Liidana boqolaal qof aa aado, si nadaamaa loo aadaa. Afkaagan kuma noqonayo cabtooyna, afkaaga kuma noqonayo. Waxaa adiga sheegtan kuma noqonayo. Cabtooy haddaa ahayna gurigaa ma dhex fadhiyeen, noloshan ka dhici lahaa, kartideedan kusoo gaaray. Kos qof gabar ilmaheeda guri kareysatay, cunugteedii riista haysato, shaqaysato, danaheed taqaano, xayeysiimaheed aado, meel walba haddii maanta aado danaheed taqaano, anaa isgaarsiiyey. Nimankaas xun oo cabtooyda ay adiga kula socdaan yaa xalay wax fiican wax baa lagu soo siiyey, wixii lagu soo siiyey ma aqaani. Nimanka cabtooyda kula socda iyo idinkana maxkamadda ku xisaabtameynaa, wallaahi bilahi talah, maxkamadda ku xisaabtameynaa. Waxay ugu cayseen idinkoo dhan maxkamadda ku xisaabtameynaa. Waxaa u sheegayaa, wallaahi bilahi tallahi, waxaa u sheegayaa taliska degmada Hodan. Waana ku imaada maanta, waxaan kaa codsanayaa dadkan ina aniga waxay ugu aflagaadeeyeen sharafkeyga iyo cindigeyga iyo ilmaheyga iyo hooyadeyga iyo aniga i aflagaadeeyeen, inay tallaabo sharciga iga qaadaan, wallahi bilaa, si deg deg ah. Waayo aniga way ii gafeen, way aflagaadeeyeen, aniga ii gafeen, sharafteydii cindigeyga u gafeen. Wallahi bilah talaahi, waa aad iyo aad ugu xumaa, wallahi bilah talaahi. Hooya maanta hooyadii haddii noolaan lahayd, wax walbo maanta wax ima soo gaareen. Waayo waxaa isdhahay hooyadaada kuma noolo, dadka wehesho, dadka walaal ka dhigo. Waaba kan igu dhawaay maanta waalid ah, waxaa social media keenay aabo saan iyo aflagaadeeyey. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Subxaan Allah, Ilaahay aada ugu xumay, wallahi bilahi talaahi. Hooyo wuxuu ku xiisalaayeen. Maanta waxaan dareemayaa cidlo, walaa keligay iska dhex fadhiyo gurigan keligay iska dhex fadhiyo. Waxaan dareemayaa cidlo, waxaan dareemayaa in wax walba igu dhaceen. Ma fahantay? Ma fahmino, wax walba igu dhaceen inaan keligay yahay. Nolosha social media waaba imtixaan, wallahi bilahi talahi. Nolosha social media waa imtixaan, because ishag adi dadka kugu dhawaa lagu soo adeegsanaa. Waayo cunugaas ishag adi bool muhiima ka maqan, bool muhiim, wallahi bilahi talahi, bool muhiima ka maqan, because qof hooyadiisa caay la dhahaayo, habaryartiisa caay la dhahaayo, haddana ishag adi oo igu caynaayo, sharmuuta yahay, dhila yahay, wax walba dhahaayo, walaa yaab waa. Waxaan la hadlaa, mataqaanaa, naaska hooyadaada wuu kusoo qabanaa, ma fahanteen? Naaska hooyadaa isla nugne, afka igu caysa, naaska hooyadaa wuu kusoo qabanaa. Maalin maalmaha kamid waa ka shalaan doontaa. Naaska hooyadaada ha isla nugne, wuu kusoo qabanaa. Asxaabi, aad iyo aadaan islaamaya, waan jeclahay shaqaan hadda leeyahay, waan jeclahay, waan islaamahaya, aad iyo aad ugu xumahay. Mideeda kale waxaan la hadlayaa gabadha maalin walba aniga cideeni aniga nooga fayso. Aniga kan meel ii dhigbo, kan meel ii dhig, warkiisu wuu cadaystay. Abaayo, adiga hadda anigii baahanta taleefka ii soo wac ama toos ii nabadgeli. Social media maanta oo isku caynaayo iyo maanta oo video isku soo duubay, ani taas muu aqaani, nolol muu aqaani. Nolol waxaan u aqaanaa WhatsAppkayga soo wac tartiibka, ani haddaa ii baahan tahay, ama toos ii nabadgeli, amaaniisii toos intee loo maraa?
Waa haddaan cabtoo yahay, qaabkeygii wejigeyga la fahmi lahaa. Haweenba haween meel ay aadi lahaa, safarba safar, adduunyada waa soo baashaali lahayba. Gabadhaa yiristii shaqadan kuma ekaanay, TikToka kuma kaan lahaynba, wallaahi bilahi talaa. Waxaa dhalaysa iska fiiriya. Mideeda kale, Wiilkaas caasi waalidiin waaye. Nimanka la socdo waa niman cabtooy ah, niman cabtooy waaye. Isheeg, ayagaa bahasha usoo dhiibooyin, ayagaa dhooyin caay. Xalay inta leefka daawanaysaa ogeed, ma fahanteen? Ayagaa dhooyin caay, ayagaa dhooyin saan yeel, ayagaa dhooyin. Aniga TikTok waa imaaday, TikTokgeyga waan shidanayaa, waxna la igama qaadayo, ceebna afkiis kuma yeelanayay. Wuxuu asiga sheegana ceeb kuma yeelanayay. Naag sharaf lahayaani, naag sharaf, naag sharaf haddii dhamaatan aniga igu dhamaatay, ma fahanteen? Gabadheeda haysato kartideeda eh, cidna biileynin, kartideeda awoodeeda haysato baahanay waa yeelayaa, ma fahanteen? Kartideedaan ku fadhiyaani, kartideedaan leeyahay. Koos qofka ku caynaa daaragta kartidaada waaye, ma fahanteen? Kartideeda iyo awoodeeda waaye, ma fahmino? Wax la iigu caayaana lahayn, wax la iigu sameeyaan lahayn, ma fahmino? Waana caasi waalidiin. Farxiyana raali kama ahan, hooyadiisana raali kama ahan, hooyadiisana raali kama ahan. Wuxuusaan iigu caayay waayo waan afkeygaaba aniga soo qabanaynin. Wallahi bilahi talaa, anigoo habaryaraan leenahay, waalidaan leenahay, dad badanaan leenahay, ma cayno, ma aflagaadeeno. Wallahi bilahi talaa, aadaan ugu xumahe, ma fahmino? Wallahi waxaa aniga ka andacoonay waaye, ma fahmino? Aad iyo aadaan ugu xumahay. Mideeda kale, gabarti kale aan la hadlayaa, gabarti kale oo aniga maalin walba idaba taagan oo faamilkeyga caynayso, aniga caynayso. Walaalay, an haddaa ii baahan tahay Raxmo, waa u baahana idheh. Haddii wax yar lagu dhaho waa baxaysaa, station kugu dhaba aadaysaa, waanay soo caynaysaa maalin walbo. Anintee kuu raacaa marka? Meelaan kuu raaco, tintaada meel ay u xiran tahay please ii sheeg. Tintaada meel ay u xiran tahay ii sheeg. Wallahi kuma caayinin aniga Raxmo ahaan, aniga inaan ku aflagaadeeyey. TikTok waa joogtaa, anna waan joogaa, kuma aflagaadeynin, kuma caynin, private kuma caynin. Maalin walba way daba taagan tahay. Walaalay, haddaa ii baahan tahay, please teleefonkeyga Raxmo waa haysaa, ana teleefonkeyga waa hayaa. Hal mar please teleefonkeyga kusoo qaldoon, kusoo qaldoon. Maxaa maalin walba in TikTok laiska cacaayo, laiska yalyaalo? Waa qalad. Ninka caas waalideyn waaye, ninka caas waalideyn waaye. Hadduu i caayana anaa la xifaaltamaa, ma fahanteen? Anaa la xifaaltamaayo, anaana xiranaayo nimankan, anaa xiranaayo, maxkamadaa la xisaabtamaya nimankan, anaa xiranaayo, maxkamadaa la xisaabtamaya. Asigana wuxuu iigu sheegaan afkiisana aniga ku noqonaynin, ilmaheygana afkiisa ku noqonaynin. Hooyadii qabriga ugu jirto maskiinta ha ka amaahayso. Waxaa dhalaysiin iska fiiriya. Wallaahi bilahi talaa, wallaahi bilahi talaa, cunugan tarbiyada kan tarbiyada walaashiina kusoo tacbiya tarbeeshay. Wallaahi bilahi talaa, way kusoo tacbiya tarbeeshay, rafaadi kusoo korisay, ma fahmino? Waxaan sheegana ma aqaani, wallaahi waxaan sheego, waxaan ku tilmaamo ma aqaani. Cunug aa adiga oo maanta waalid aa utahay ku dhahay video waan kaa hayaa, maxay tahay video ay iga haynaysid? Video ay iga haynaysid maxay tahay? Waa midda aan la yaabanahay be. Muxuuna dhahay qudbisiro way qudbisiraysataa, liiday aadaa. Afkaagana wax kuma naqanay. Liidana boqolaal qofaa aado, si nadaamaa loo aadaa. Afkaagana kuma noqonayo, cabtooyna afkaaga kuma noqonayo, waxaa adiga sheegtana kuma noqonayo. Cabtooy haddaan ahayna gurigaa ma dhex fadhiyeen, noloshan ka dhici lahaa, kartideedan kusoo gaaray. Kos qof gabar ilmaheeda guri kareysatay, cunugteeda yariista haysato, shaqaysato, danaheed taqaano, xayeysiimaheed aado, meel walba haddii maanta aado danaheed taqaano, anaa isgaarsiiyey. Nimankaas xun oo cabtooyda ee adiga kula socdaan yaa xalay wax fiican wax baa lagu soo siiyey, wixii lagu soo siiyey ma aqaani. Nimanka cabtooyda kula socda iyo idinkana maxkamadda ku xisaabtameynaa. Wallaahi bilahi talaa, maxkamadda ku xisaabtameynaa. Waxa ay ugu cayseen idinkoo dhan maxkamadda ku xisaabtameynaa. Waxaa u sheegayaa, wallaahi bilahi tallaahi, waxaa u sheegayaa taliska degmada Hodan, waana ku imaaday maanta. Waxaa kaa codsanaya dadkan ina aniga waxay ugu aflagaadeeyeen sharafkeyga, cindigeyga iyo ilmaheyga iyo hooyadeyga aniga i aflagaadeeyeen, inay tallaabo sharciga iga qaadaan. Wallahi bilaa si deg deg ah, waayo aniga way ii gafeen, way aflagaadeeyeen, anigay ii gafeen.